Cibaado, ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya, noloshaydaba Ilaahay baa leh haddaad tidhi, cid kale qayb ha u reebin. War haddaad fooda dhulka dhigtay, waa halkii kugu qaalisanayd. Haddaad aqbashay halkaad kabaha ku haysay inaad wejiga saarto, guntintan dambe haddana kuu guntana la yidhahda reeraha talinaya, maxay tahy? Waa laba iswaafaqin. Imaa salaadaanad fahmin, nin wejiga dhulka ku hayo haddana le qolo kaleynu yaraa tooda ku dhaqmaynaa oo halkanna waynu tukanaynaa, waa nin waalan. Yani xataa caqliga caadiga haddii lagu eego wuu waalan yihi. Waayo waxay ahayd inaad sujuudda iska daysid haddaad Ilaahay tiisa dhinac marayso. Ama intaad aqbashay inaad fooda dhulka ku hayso oo Ilaahay u sujuuddo subxaana wa tacaala, haddana inaad tidhahdo qolo yaroo kalean mar arrimaha qaar Ilaah u ka aqbalayna, adigana madaxaanu dhulka kuugu haynaynaa, waa waxaan jirin. Idan cilmaaninimadu intay ku yeedhaysaa waa intaa. Adduun iyo aakhire iyo waxaasi ma kala jiraan. Islaamku waa mid qura. Adduunkana Ilaahay baa leh, aakhiradana Ilaahay baa leh. Biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dunidanna isagaa ka taliya, rabu samaawaati walardi isagaa ah. Keligii baa laga cabsadaa, keligii baa laga dambeeya. Laa gaal walaa muslim walaa cid kaloo ay gacan ugu jirtaa ma jirto. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Hadday dhibi ku haysato, isagunbaa ku itixaamay. Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Hadday dhibi timi, Ilahay baa ku itixaamay, wuxuu kugu itixaamayna waxaad samaysay uun. Hadday nimca timaadana, isagaa kugu galladaystay. Wamaa bikum min nicma fa min Allah, wain tacuduu nicmat Allahi falaa tuxsuuha. Idan cilmaaninimo kuma jirto diinta, suufinimada nooca kanina kuma jirta oo ah did ulcilmaaniya. Adduunka qoladaasaa iskale bay yidhahdeen, inagoo aakhiraynu leenahay. Waar adduunka iyo aakhiraba isagaa le Alle subxaana wa tacaala. Adduunka iyo aakhiraba isagaa le Alle subxaana wa tacaala. Idan labada madhabba waa baatil. Labaduba waxaad mooddaa inay adduunka Ilaahay ka fogeynayaan. Adduun iyo aakhiraba waxaynu u baahanay inaynu Alle ku caabudno, oo wax allaaliya wixii camal aynu la imanaynaa, ha weynaado ha yaraado, Ilahay wuxuu inoo ballan qaaday inuu inoo guulaynayo. Waa shardi bay ku xidhantay. Waa maxay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lardi wala. Markii Alla soo tilmaamay, waxaa shardi looga dhigay yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Idan ikhwatii fi lcaqiida, dariska kani haddii mawduuca mu'tamarkani uu ahaa takhyiir, waxaan leenahay takhyiirku qalbigu ka bilaabmaa. Qalbigaa haddaad Ilaahay u hogaamisid oo Alle cabsidiisu ay degto iyo tala saaradkiisu iyo ku kalsoonidiisu, jawaarixda ama jidhka intiisa kale waxaa ka soo fula waa cibaada uun. Jidhka intiisa kale waxaa ka soo fula waa cibaada. Nabiguna uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hadduu boqorkaasi islaaxo ah qalbiga qofka bini aadamka ahi, jidhka inta kale wuu islaaxa. Hadduu qalbigu aqbalo inuu hoggaansamo, kibirka dhaafo, Ilaahay fooda dhulka ugu hayo, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa si toosa u qaato, noloshoo dhan baa islaaxaysa. Bashariyadu marka waxay hoogtoo jabtay, luntayoo ba'day, baaba'dayoo aasantay markay Ilaahay dhinac martay subxaana wa tacaala. Haddii la rabo adduunka kan waxaa dhib iyo halaag haysta in laga saaro adduunka oo dhan, muslim qura kama hadlayo, adduunyada waxa balaayo ka taagan haddii la rabo in laga saaro, waa in loo saara inay Ilaahay addoommo u noqdaan, iyaguna aanaysa addoonsanin. Wallahu aclamu, billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum.